أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta waa talaada, bisha Ramadaanna waxaa weeye 16, 1445 oo Ramadaan. Bisha milaadigana waxaa weeye waa Maarch 26, 2024-tii. Waxaynu shalay dhamaynay risaaladii maxabat nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga jacaylkiisa ahayd. Maantana waxaan bilaabaynaa risaalo kale oo kitaabkaasi uu kulminhayay oo la yidhaahdo Damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, ilmayn la ilmeeyo nabiga jacaylkiisa daraaddeed loo ilmeeyo. Risaalada magaceeda saas weeye sheekhu uga dhigay Damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu yihi nadaraatun muta'amilatun lilwaaqici fii xubi nabiy sala allahu calayh wasalam. Nadaraat, aragtiyo, muta'amil yacni hoos loo fiiriyey oo lilwaaqici ku sugan, waaqica jira, xaaladda markii la fiiriyo bani aadamka hadda jooga iyo muslimiinta hadda jooga markii la fiiriyo waaqicooda, nadaraad iyo aragtiyo jira fii xubi nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga jacaylkiisa maaragtay waaqicooda ah. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, inta hore waa iska gogol, waan iska fudaydinaynaa muxuu ahaa sheegsheegeeda. Qallib waxaad leexisaa, qallib waxaad gedisaa, caynayka labadaada indhood waxaad ku gedisaa filmalakuuti, milkiyaha faraha badan ee adduunka ka jira, samaawaadkii, ardooyinkii, geedihii, xayawaanaadkii, bal malakuutilka rafiiri. Malakuut yani waxa weeye waa milkiye, milk yani wax milki oo la jamciyey malakuut, waxa o dhan ilahay baa iskale, ilahay baa iskale subxaana watacala. Marka wuxuu ihi qallib caynayka fi lmalakuuti, malakuutin kala bal fiiri oo indhahaga ku kala gedi. Taraa waxaad arkaysaa badiican, waxaad arkaysaa cajiib, wa jadiidan wa faa'iqan baad arkaysaa, wax la yaab leh ayaad arkaysaa haddaad u fiirsato, yani malakuutkan kada aada dhex joogto maarata haddaad fiirso. Waftax waxaad furtaa qalbaka, qalbigaaga fur, liasraari hada aljamaali, quruxdantada asraarta ku jirta iyo waxa ku duugan muxuu ahaa asraartantada fiiri, yani qalbigaaga u fur. Waftax waxaad u furtaa qalbaka, qalbigaaga, liasraari hada aljamaali, jamaalkan kadaa asraartiisa iyo sirta ku jirta qalbigaaga u fur. Taraa waxaad arkaysaa alxayaata, noloshii, rabiica inay tahay mid sacaade iyo liibaan iyo raaxa leh. Wakhud waxaad tiimataa fii mactarika alxayaati, noloshan dagaalkeeda maaragtay dhexgal. Takun laka alxayaatu, xayaatada ayaa kuu sugnaanaysa jamiican dhammaan. Haddii aad noqoto qof maaragtay adduunyada kale ku mashquulsan oo adduunyada ka shaqaynaya, hade xayaatadu qofka inuu maaragtay uu nolol yeesho oo isaga noloshiisa soo saarto oo uu maaragtay shaqeeyo ayuu muxuu ahaa yaa meesha ku jirta. Marka mactarika alxayaati dhex tiimbo, takun waxaad ahaanaysa, takun laka alxayaatu jamiican, nolosha dhan baa kuu sugnaanaysaaye. Waajmacu laka qalb, wajmacu waxaad jamcisaa lii aniga qalbaka, war qalbigaaga iisoo kulmi. Ajmacu laka caqli, caqligaygaan kuu maarata kuu jamcinaya. Wuxuu ihi yani waxaad ii kulmisaa qalbigaaga oo aniga waxaanan kuusoo qoraya dhegayso oo akriso. Ajmacu laka caqli, anna caqligayga baan kuusoo jamcinayaa. Wamnaxnii waxaad isiisaa yadaka gacantaada, fa innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an amnaxa laka inaan ku siiyo xayaatan haadi'atan, nolol degan, saciidatan oo liibaantay biidni illahi tacaala. Waftax waxaad furtaa sadraka laabtaada. Amla-u waxaan ka buuxinayaa daf'an baan ka buuxinayaa dugsi iyo wa maxabatan iyo wa sidqan baan ka buuxinayaa. Qalbigaaga waxaan sid ka siinayaa daf'an dugsi. Dugsi waan garanayna soomo, dugsiga kan qur-aanka horta loogu dhiga ma aha inaga u naqaana, waa kan maxuaha dabaysha iyo dhaxanta iyo laga gala ee muxua kaa celisaa. Marka daf'an baan ku siinayaa, yani dugsi iyo wa maxabatan, maxabo iyo jacayl iyo wa sidqan. Kun waxaad ahaataa maci aniga macayga ahow oo ila soco, liakuuna inaan ahda laka adiga wa kamaa anta tuxibu, saad jeceshahay, saad jeceshahay Nabi Maxamed aad u jeceshahay baan ana kuu yeelahaya, baan kuu soo dhadhaweynhayaa, saas yeel buuri. Kun maci, macayga noqo, liakuuna inaan ahda laka adiga wa kamaa tuxibu. Wa acdinii waxaad isiisaa damcatan ilin, indhahaaga ilin ka raadi. Wa acdinii waxaad isiisaa damcatan ilin tuxyii aad ku noolaysa bihaa qalbaka, qalbigaaga ilin aad qalbigaaga ku nooleynaysa isii. Watasallii bihaa nafsaka, naftaadana aad ku farax gelinaysa ilintaas. Fa dumuucanaa ilintanadu midaadun lilfikri, fikirka ayay waxay u tahay kordhin.
Wa cabaraatunaa ilintanaduna sabaatun bay u tahay sugnaan cala almabda, qaanuunka iyo maaragtay shareecada. Wa bukaa'unaa oohintanaduna dawaamun bay u tahay mid joogtaa cala alnahji waalmanhaji, cala alnahji waalmanhaji bay oohintanaduna ay u tahay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala markuu ammaanayay nimanka culimadii reer Bani Israiil, wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziidum khushuucan. Marka qofku inuu intuu malakuutkii u fiiriyo oo uu maaragtay cajaa'ibta uu arko oo qur-aanka markii uu akriyo uu ooyo, waa wax waxaa weeyaan nahji iyo manhaj oo ah. Quluubanaa quluubtanadii ahdaynaaha waxaan u hadiyeeyey bilxubbi jacayl ilaa gayri muxibin, wax aan wax la jeclaaba ahayn ayaynu inaga quluubteennii aynu ula kacnay. Qalbigeennii waxaan jeclaysiinay wax in la jeclaabaa aan mudnayn. Ahdaynaa waxaan quluubanaa quluubtanadii ahdaynaaha waxaan u hadiyeynay bilxubbi jacayl ilaa gayri muxibin, midaan la jeclaanin. Fafaqadnaa waxaan weynay axaba maa namliku, acaza maa namliku, waxaan milkinayna wixii ugu qaalisanaa ayaynu maaragtay weynay. Wa idaa binaa waaba inaga oo nataxasasu daydayeyna amaakinahaa meelaheedii daydayeyna. Waxa naga dhumay maxaa weeyaan adduunka ugu jecel lahay waxaa weeyaan jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam. Jacaylkii nabiga aynu maaragtay ayaanu waxaan kala raadinayna melka. Waidaa binaa anagu nataxasasu amaakinahaa waqad tawahamnaa aanu ismoodsiinay wujuudaha jiritaankeeda, meel inay joogto aynaan maaragtay aan ismoodsiinay ayaynu raadinay. Inanaa anagu bixaajatin xaaje ayaan ku sugannahay ilaa an nuxiba inaan jeclaano, walaakin laa naqluu, ma xadgudbayno, ma xadgudbayno oo yani jacaylka kuma xadgudbayno. Wanahwa waan jeclaanaynaa, walaakin laa nufridu, kuma xadgudbayno. Wanacshiqu waan caashiqaynayo, walaakin bitacafufin baynu wax ku jeclaanaynaa. Haddaan wax caashiqayno, haddaan wax jeclaanayno iyo haddii aan maaragtay wax jeclaanayno, waa saas. Yani waxaan u jeclaanaynaa si dhexdhexaad ah oynaan ku xadgudbaynin. Ina alqalba qalbigu huwa isagu alkanzu kanzigii weeye alladii kaasoo laa yaqra'uhu uusa akrinayna ilaa man yamlikuhu, qofka mulkinhaya mooye qof kale oo akrin kara qalbiga ma uu jiro. Qalbigaaga waxa uun akrin kara qofka aad adiga unbaa akrin kara qalbigaaga, lianna waxa ku jira adi unbaa og. Markaad adigu qalbi muxuu ahaa, waa kii nabigu sala allahu alayh wasalam, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat. Camalka kale aad qabanayso, haddaad qur-aan akrin, haddaad salaad tukan, haddaad kitaab akrin, haddaad waxaad samaynayso, ulajeedadaada Ilaahay baa og, adiguna waad og tahay. Marka adigu baa akrin kara qalbigaaga wax ku jira. Ina alqalba huwa isagu alkanzu weeye aladi laa yaqra'uhu sa akrinayna ilaa man yamliku, qofka mulkinaya mooye. Wa ina raaxata damiiri qalbiga raaxadiisuna anwaarun weeye oo la u ifaysa fi lghalas, mugdiga, meel mugdi ah oo adigu faynuus la dhigay daxad iyo muxuu aha wax iftiimahay. Waa kaad aragteen maaragtay masaajidka markaynu hadda uu nalku inaga tago, mugdiga aynu muxuu aha dareemayna cidla, markuu nalku inoo shidmana aynu muxuu ahaa raaxa aan dareemayna maaragtay. Marka wuxuu yihi wa ina raaxata damiiri anwaarun mutatalalau fi lghalasi wayanaabiicun weeyaan ilo mutafajiratun oo qulqulaysa fi saxraa, meel oomana oo bahgooyo oo cidlo ah haddaad uun ka hesho muxuu aha ilo qulqulahaya iyo biyo muxuu aha socda aad ka hesho, soo raaxa ma ah. Adiga oo xoolala joogta ama bahgooyo cidlo a maraysa, il qulqulaysa markaad kusoo baxdo, isha qulqulaysa waa raaxadaada. Wayanaabiica mutafajiratan fi saxraa wa kunuuzun daakhilatun fi lbuyuuti, waxa weeyaan yani kayd yaalla guryaha dhexooda weeyaan, almahjuurati laga hajiray. Kam min alwaqti daaca, imisaa waqti dhumay liajli lxubi jacayl dartiis, wa fii dawaamatihi iyo maaragtay joogtayntiisa. Imisaa wax la jeclaado oo jacayl lagu dhumiyo, in jacayl lagu dhumiya ayna ahayn aad jacayl ku dhumisay. Wa kam min alwaqti imise badan, yani kam min alwaqti in badan ayuu daaca dhumay liajli xubi, xubi daraadiis ayuu waqti dhumay dheh. Wa fii dawaamatihi iyo muxuu ahaa eedyadiisa, fii dawaamatihi joogtayntiisa. Wa kam min alcuquuli dahabat, wa kam min alcuquuli imisaa caqli tegey, wa kam min alcuquuli in badan oo caqliyaash ka mida ayaa dahaba tegey liajli lxubi jacayl daraadiis, wa fii daa'iratihi xeradiisa. Wanaqriqu yawmana, wanaqriqu waxaan ku hafinay. Qofku markuu intuu biyaha ku dhaco uusan dabaal aqoonin muxuu sameeyaa? Wuu qarqoomaa sooma, wuu ku hafsaa biyaha, wuu ku dhintaa. Wanaqriqu waxaan ku hafinay yowmana maalintanada fii abjiyaat alxubbi, xubbiga abjadiyaashkiisa, maaweeladiisa, maaweele yani jacayl maaweele ah ayaynu nafteennii ku qarqinay. Fa muxibun mid muxib ah oo yaciishu ku nool bayna adikraa wanisyaan, Xusuus iyo halmaan dhexdood ku nool. Wa muxibun mid maarata muxib ahoo yatiihu ku dhumay bayna alwasli waalxirmaani, gaaritaan iyo maaratay iyo waayid. Xubun jacayl oo yuscidu fi lismi, xagga ismiga ka wanaagsan, wa yushqi muxuu ahaa hoojinhayo oo fi rasmi, xagga jacayl maarata xagga qoraalka. Jamaalun fi suurati, suurada iyo muuqaalka ka quruxsan, wa qumuudun fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaana u maaratay u hoose, yani u qarsoon. Alxubu taajun laakinahu min xadiidin. Waxaa la yaqaanaa waxaa la yidhaahdo taajka waa wax boqorada dadka markii la boqrayo wax loo xidho ee madaxa loo geliyo ayaa taaj la yidhahdaa. Waxaa laga sameeya waxyaalo quruxsan iyo maryo iyo waxba qiimo badan ayaa laga sameeyaa. Marka hadduu bir noqdo ka waran, mar way ku culaysin, mar way ku xagan. Marka wuxuu leeyahay alxubu taajun weeyaano laakinahu min xadiid. Hadduu taajku uu xadiid yahay, hade nacfi ma laha, dhibaato mooye wax kale kuu keeni mahayo. Laakiin markii ashyaadii kale laga samayn jiray uu yahay, markaas wuu anfacaya. Wa kanzun weeye laakinahu min turaabin. Kanzina yani xoolaha la kaydsadaan waa kanzi, waa maal, waa lacag, waa muxuu ahaa waxa la kaydsado, waa dahabkii. Haddii uu ciid noqdo qiimo ma laha. Haddaad ciid kaydsato dhulka dhan waa wada ciid, oo uu noqon waayo muxuu ahaa dahab iyo waxyaalihii qiimaha badnaa uu noqon waayo. Wa kanzun weeye laakinahu min turaabin. Wa macdinun weeye laakinahu min saraabin, waa waxa weye dhalanteed weeye. Wa ayu xubbin, xubbi jacayl kasta oo yuddacaa la sheegto, fa inahu naaqisun, waa min naaqisa. Id alcalaaqaatu bayna alaadamiyiina bisababi buniyat, waxaa la dhisayo cala masaalix. Jacayl kasta oo ay bani aadamku sheegtaan wuxuu ku dhisan yahay masaalix. Qofkan baad jeclaatay, waxaad ku jeclaatay maslaxad qaada oo ka dhex aragtay baad ku jeclaatay. Waxbuu ku siiyey, waxba maaragtay walaalkaa weeyaan, kan weeye maslaxa sida qaalibkaa. Wa ayu xubbin yudacaa la sheegtay fa inahu naaqisun, waa naaqis weeye. Sababtu maxaa weeye? Id alcalaaqaatu, yani xidhiidhka bayna alaadamiyiina udhexeeya, buniyad waxaa lagu dhisaa cala almasaalix baa lagu dhisaa fi lqaalib sida badan. Wa in tanawacad suwaruljamaali, quruxdaas suurooyinkeedu iyo muuqaalkeedu ha kala duwanaadee, aw tajamalad haba isqurxisaa suwaru. Wa ina likulli fu'aadin carab, wa ina kulli fu'aadin. Haddaad tidhahdaan muxuu ahaa war waxa sheekhu akrinaysa ma garanayno, waa gogol dhig. Sheekhu wuu u gogol dhiganaya mawduuci weli muusan gaadhin. Ha, wa ina likulli fu'aadin, qalbi la arkaaba, nascatun baa usugnaatay leexasho, nascatu xubbin baa usugnaatay, jacayl leexashadiis baa usugnaatay, cadiratin oo nabad gashay, taasoo tafiidu qulqulaysa bicadbi alhawaa wa namiirihi, hawadantada iyo macaankeeda dhexdeeda qulqulahaya. Walow idalaca annaasu, dadku haddii ay arki lahaayeen, calaa quluubi alqusaati, kuwa qusaada ah qalbigooda hadday arki lahaayeen, dadka qalbiga ageega qaba qalbigooda hadday arki lahaayeen, lawajaduu waxay heli lahaayeen fiiha anhaaran mutadafiqatan min alxubbi, webiyaal qulqulhayo oo jacayla ayay ugu tegi lahaayeen. Ninka waa qalbi angegan yahay, ninka waa qalbi angegan yahay, jacaylkiisa iyo naxariista iyo raxmad kama muuqato. Isla mar ahaanta haddana jacaylkii wuu ku jiraa, waa ka buuxaa, raxmaddii way ku jirtaa, way ka buuxdaa. Walaakinahaa tasubu, waxay ku shubaysaa fii ardin qiicaanin, dhul lama degaan ah, dhul aan waxba ka baxaynin, dhul aan waxba ka baxaynin. Maanta dhan meel sabuuxa oo ciid oo webiga dhexdiisa ah hadday biyuhu ku qulqulaan, biyuhu way uu sii galayaan, sooma? Marka ninkan jacaylkiisii baa yani meesha ku habooneed aan gelino, wuxuu jacaylkiisii uu ku shubahayaa meel aan meel la jeclaada ahayn oo ah meel qiican oo biyaha aan qabanayn maarata. Wa ina aniga axmilu, waxaan xambaarsanahay buri sheekhu, raayatan, bandiirad ama calan, baydaaa oo cad oo libacdi alquluubi, quluubta qaarkeed baan ha. Wa ina anigu axmilu, waxaan xambaarsanahay, raayatan baydaaa baanu xambaarsanahay. Yaanu xambaarsanahay? Libaydi alquluubi, quluubta iyadana cad waxaan xambaarsanahay buu sheekhu leeyahay naseexo kal iyo laab ka soo goday. Soo saa ma dhahno markaynu ana waraaqaha dirayno ama aan salaan qodeyno, salaan kal iyo laab ah, maxaa saxaad jacayl xambaarsan. Anigu waxaan dirhayaa buu kuleeyahay marka sheekhu calan cad oo naseexo ah, libayni alquluubi baan u dirhayaa, quluub cad oo aan muxuu ahaa yani wasakhaysnayn oo nadiif ah. An tatawajaha, inay u jahayso, bilxubbi, xubbigii, ilaa asdaqi lxubbi, xubbi kii ugu runsanaa, wa abqaahu, kii ugu baaqinimo badnaa, wa abqa albiri, biri kii ugu maata ugu joogtayo badnaa, wa ufaahu. Waxaa jacaylada ahoo dhan iska soo uruuri, waxaa jacaylada ahoo dhan intaad ka soo ururto qashin ku gur. Waxaan kuu hayaa oon kuu hadiyeynhayaa oon ku siinhayaa inaad quluubtaadii u jahayso yacni jacaylka dhabta ah ee baaqiga noqonayeen, isagu aan duugoobaynin, baaba'aynin.
Waabqa albiri iyo biriga kan ugu baaqinimada badan wa ufaahu ugu waasacsan. Waa kee kaas? Jacaylka noocaas waa kee? Waa jacaylka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Sheekhu wuu u gogol dhiganhayaayo, wuxuu rabaa markii uu ku gaadhsiiyey inuu horta bal alfaad iyo lafdiya kuusoo sheego. Marka jacaylka Nabi Maxamed u diyaar garow quluubtaada, intaad wixii kaloo dhan ka bixiso, qalbigaaga waxaad nadiif ooga dhigtaa jacaylka Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: lan aquula, ma dhahayo, kaanat alxayaatu qabla albicthati dalaaman. Nolosha nabiga Nabi Maxamed intaan la soo dirin horteed ardadu mugdi bay ahayd ma dhahayo, noloshu mugdi bay ahayd ma dhahayo. Sababtaana u dhahaynin, id laa yajhalu dalika axadun, qofna kama qarsoona, arrintaa jaahil kama aha. Nabi Maxamed intaan la soo dirin inay arda yani ay ahayd xayaatadu mugdi ahayd qofna kama qarsoona. Walan aquula, dhihi mahayo, kaana dulmu dulmigu, kaana dulmu dulmiba ahaayo, dulmi baa jira dhihi mahayo. Walam yakun hayruhu, hayrkiiba ma ahayn, dulmin baaba jiraye. Nabi Maxamed intaan la soo dirin horteed dulmin baa jiray. Id laa axadun, axadda ma jiro oo yashuku ka shaqeeya fii dalika arrinkaa Nabi Maxamed hortiis wixii jiray inuu dulmi ahaa cidna kama qarsoona, cidna kama shakisna. Walan aquula, ma dhahayo, kaana alxaqu lilquwati, waxaa un xaq lahaa qofkii xoog leh, qofkii xoog leh unbaa xaq lahaayo, hade kaa unbaa xaqa maxaatay un xaq loo ogolaa. Ama ka daciifka ah iyo ka miskiinka iyo ka aan xoog lahayno xaq ma lahayn. Wa kaanat alxayaatu, xayaatadu waxay u sugnayd lirajuli laa lilmar'ati, ragga unbaa xaqa iska lahaa, ragga unbaa iska lahaa xaqa iska nolosha wanaagsan iska lahaa, laakiin haweenku nolol mayna lahayn ma dhahayo sida iyada ah. Id innaasu ajmacuuna calaa dalika, arrintaa dadku way ku kulansanaayeen, ragga iyo ninka raggaa inuu xayaatada yeesho, ninka quwatu xoogga leh inuu yeesho quwo, dulmigu inuu ahaado mid keligiisa ka shaqeeya. Arrintaas oo dhan arrin maxaa jirtay oo dadku ay ku ijmacsaneen bay ahayd. Walaakini aqulu, waxaan dhahayaa, maca albicthati, bicsada maceeda, Nabi Maxamed soo saaritaankiisa sala allahu calayhi wasalam ayay wulidat alxayaatu, xayaatadii la dhalay. Xayaatada nolosha wanaagsan waxaa la dhalay markii ay uu Nabi Maxamed dhashay, markii Nabi Maxamed soo bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Walaakini aqul, waxaan dhahayaa, maca albicthati baa wulidad la dhalay alxayaatu, noloshii oo wartawa naasu, dadku ay dhargeen, bacda dama'i, oon gadaashiis. Adoo ooman haddii biyo lagu siiyo soo ka dhargi maysid. Markii Nabi Maxamed dhashay sala allahu calayhi wasalam ayaa xayaatadii wanaagsaneed laga dhargay. Wa kaana min almubashiraati, waxaa ka mid ahaa waxyaalaha mubashiraadka ah. Mubashiraat waxaa la dhahaa waxyaalaha hordhac ah, bishaarada hordhaca u ah yaa mubashiraat la yihahdaa. Wa kaana min almubashiraati, waxaa ka mid ahaa mubashiraadkii bimiilaadi alxayaati, xayaatadantada dhalashadeedii, maa saadafa almawlida annabawiy sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dhalashadiisii wixii waafaqay, oo muxuu ahaa waxaasi? Min ihlaaki asxaabi alfiili, nimankii asxaabulfiilka halaagitaankoodii ah. Fa inahu kaasi oo halaagaa la halaagay nimankaas, yani asxaabulfiilkii la halaagay, Abraha qowmkiisii, fa inahu bushraa, bishaara weeye, biihlaaki daaquuti waduqaati, wax alla wixii daaqi ah oo xadgudbahayo, khalqiga ku xadgudbahayo, iyo wixii duqaad ah in la baabi'inayo. Wa wilaadatun, dhalasho weeye oo lifajri alcadaalati, cadaalada dhalashadeedii weeyaan, cadaaladii inay tahay mid dhalanaysa, iyo walxayaati, xayaatadii saciidada ahayd. Kamaa ana fii ihlaakihim, siduu ku sugnaa ihlaagooda, ijtimaacan likalimati Qurayshin, Quraysh kulankeeda, midowgeeda sida ku sugnayd, oo markii Abraha la halaagay gadaasheed ayay nimankii Quraysheedna midnimo ay heleen weye, iyo watawaxudihaa, midowgeeda. Walidaa saa darteed bu anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey suuratan bacda suurati alfiil, wuxuu soo dejiyey suuratu Quraysh, suuradda Qurayshdeeda ayuu alla soo dejiyey, bayaanan cadaynan lisababi min asbaabi ihlaaki asxaabi alfiil, asxaabulfiil halaagitaankoodii sababyihiisa ka mida uu ahaa. Wahuwa kaasina anahu sala allahu alay wahuwa kaasina anahu wahuwa kaasina oo ah muxuu ahaa ihlaaga Quraysh ee la halaagay asxaabulfiil, lita'talifa Qurayshun, Quraysh inay isu timaado, Qurayshu inay isjeclaato oo dad midaysan oo hal meel ka soo wada jeeda ay noqoto. Wa min bacdi dalika kullihi dakara wuxuu xasuusiyey Alle Qurayshan, Quraysh, binicmatayni cadiimatayni, laba nimco oo waaweyn ayuu Ilaahay Quraysh xusuusiyey. Uulaahumaa, midda hore waxaa weeye, an adcamahum min juucin, gaajo inuu ka quudiyey. Watamasala dalika, arrinkaana wuxuu ku misaaliyey fii rixlati ashitaa'i wa rixlati sayfi, gugii iyo jilaalkii iyo xagaagii safrahay kala safrahayeen. Wa taanihimaa, ta labaadna waxaa weeye, an aamanahum min khawfin, inuu Alla ka badbaadiyey cabsi oo dhan. Wa hunaaka kalimatu khawf baa la sheegay meeshan, taasoo jaa'at min nakiratan daalatan kutusinaysa cala alcumuumi. Fayadkhulu fii dalika, waxaa soo gelaya Kulla khawfin, cabsi kasta oo alama bihim ku degtay, oo fa aaminuu minhu, ay ka nabadgaleen, kamaa fii qisati asxaabi ilfil, say uga badbaadeen oo kale, iyo wa Abrahat Alashram. Aw khawfin yaxdutu lahum, usoo darinaya, bacda dalika daahiran, daahirka waxay markay saa u fiiriyaan wax u yimid ay u arkahayaan markaa inuu khoof u yahay, ka bictati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed soo saaritaankiisii way cabsadeenoo waxay arkeen inuu maxaate Nabi Maxamed uu diintoodii uu ka geynayo oo diin kale uu keenahayo. Marka cabsi bay dareemeen daahir ah. Wa inamaa huwa raxmatu, Nabi Maxamedna raxmad buu ahaa, wa amnun amn buu iyo wa amaanun buu lahum ayagu ahaa, daahiran wa baatinan. Xiinamaa yudhiruhu Allahu, markuu Alla muujiyey tacaala sarreeye, kamaa ahlaka Allahu, Alla suu u halaagay asxaaba alfiili, likay tatacallaqa, si ay ugu tacalluqdo, alquluubu, quluubtu, birabbi albeyti aladii ahlaka duqaata. Ilaahay markii uu halaagay Abraha iyo ciidankiisi markuu halaagay, waxay arrintaas gogoldhig u ahayd quluubtu inay ku tacalluqdo oy quluubtu ay qabsato rabba hada albeyt, beytkii guriga beytkan kada Ilaahay lahaa ee halaagay kuwa duqaada iyo kuwa muxuu ahaa fujarada iyo dadka cadowgaa halaagay, inay quluubtoodu ay ka soo jeesato wixii kale oo rabbigii beytka lahaa ee Abraha iyo ciidamadiisa halaagay, inay qalbigooda uu maaragtay uu soo qaabilo. Wa kayfa yakunu shukrum, shukrigood soo ahaanayaa lahu? Wa mima kaana mumahadan wa muqadaman lidacwati aliimaan. Wa mima kaana, wixii ahaa, mumahadan, mid loo gogol dhigay, wa muqadaman, loo soo hormariyay, lidacwati aliimaani, iimaanka yeeritaankiisa, allatii xamalaha Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, Maxamed uu soo xambaaray, ijtimaaca annufuusi calaa nasri almadluumi wa raddi almadluumi. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam dacwadiisa waxaa usii gogol xaadhahayay oo gogol xaadh looga sii dhigay oo hordhac looga sii dhigay lidacwati aliimaani allatii xamalaha Maxamed sala allahu alay slam, ijtimaacu nufuusi, nafaf kulankood, dad isu yimid oo ku kulmay, calaa nasri lmadluumi, qof alla oo madluum ah, qof kasta oo madluumaynu aragno aynu u kaalmayno, wa raddi lfuduuli, xaq qof kasta oo xaq laga wado xaqiisa aynu u dafcino, wa raddi alfuduuli calaa ahliha. Wa bihi saas ayaa sama uu ku magacaabay, wa bihi sidaas darteed baa sumiya loogu magacaabay xilfu lfuduul, yaa xilfi lagu magacaabay arrintaa ay dadkaas intay isu yimaadeen ay dhaheen qofkii madluum ahee la dulmisan yahay aynu u kaalmayno, qofkii xaq laga wato xaqiisa aynu ugu celino u dhicino. Kuwii waxaa lagu magacaabay kulankoodaas xilfi baa lagu magacaabay. Wa fiihi intisaarun lilcadaalati, cadaaladii oo kaalmaysata, wa in kaana haba ahda dalika calaa nitaaqin dayiqin, nitaaq dayiqa haba ahaado oo macnaha yani meel ciiri haba noqotee, laakiin in intay laysu yimaado la yidhahdaa dadka aynu u kaalmayno, cadaalad aynu dadka u samayno, ayaa arrin fiican ah. Laakiin laa shaka, waxaan shaki lahayn, ana alcadaalata, cadaaladu, qiimatun mutlaqatun, inay tahay qiimo mutlaq ah, ayna ahayn, walaysad aynan ahayn nisbiyatan, meel gaar ahaaneed ayna ahayn. Wa ana arasuula, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, yadharu wuxuu muujiy ama adhara wuxuu muujiyay, yudhiru wuxuu muujinayaa ictizaazahu, ku sharafowgiisii, fi lmushaarakati, uu ka qaybgal uu ku sharafoobay, fii tacziizi mabda'i alcadli, cadliga bilowgiisii ka qaybgalkiisii ayuu nabigu sheegistiisii ku sharafoobay, qabla bicatihi sala allahu alayh wasalam bicaqdayni, 20 sano ka hor inuu maarata ka qayb galay intaan lasoo dirin isaga, 20 sano ka hor inuu ka qayb galay xilfigaa uu ka qayb galay. Falqiyamu, qiyamku, sharaftu, alijaabiyatu ee ijaabiga ah, qiyamka waxay yidhahdaa runta iyo maaragtay geesinimada iyo cadaaladda, deeqsinimada, saamaxaada, waxaas waxay yidhahdaa qiyam, wax wanaagsan wey. Falqiyamu, wax wanaagsan, alijaabiyatu tastaxiqu, waxay mudanaysaa, alishaarata bihaa, ku ishaarid, xataa law sadarat min ahli jaahiliyati. Shay wanaagsan haddii ay sameeyaan dad, hadday sameeyaan dadkaas sameeyey noocay dooni ha ahaadaan, gaala ha ahaadaan, muslimiin ha ahaadaan, shay wanaagsan haddii la sameeyo la dhihi maayo shayga wanaagsan maxaa loo sameeyey, ee shayga wanaagsan waxaa leeye waa loogu mahadcelinaya, si fiican baad yeesheen. Qofka madluumka ah haddii la yihahda ha loo kaalmeeyo, ha loo gargaaro, cid alla ciddii warkaas ka soo baxo way mahadsan tahay, waa loo tixgelinhayaa. Ee la dhihi maayo gaal buu yahay, muxuu saa uu u dhihi, la dhihi maayo. Maarta nimankay gaalay ahaayeen, asnaam bay caabudahayeen, isla mar ahaantaa waxay ku midoobeen inay u difaacaan qofkii madluuma, inay difaacaan qofkii xaq laga watana xaqiisa ay u dhiciyaan. Waqad qaala nabiyu wuxu uri sala allahu alayhi wasalam can dalika alxilfi: shahidtu, waxaan xaadiray, xilfa almutayibiina baan xaadiray, kuwii tayibiintaha xilfigoodii, maca cumuumati, adeeraday macooda, wa ana ghulaamun, aan ahay wiil yar.
Maa uxibu, ma jecli, ana lii inuu ii sugnaado xumru nacami, geel guduudan, wa inii ankuthu, ana aan ka baxa xilfiga isaga. Wasamaahu, wuxuu ku magacaabay almutayibiina buu ku magacaabay, liana alcashaa'ir, qaraabooyinka, alladii kuwaasoo caqadad gunteen xilfa almutayibiina, hiya allatii tii weeye caqadad gunudayo xilfa alfuduuli kuwii sameeyey weeyaan. Kuwii xilfu lmutayibiin sameeyey iyo kuwii xilfu lfuduul sameeyey suqolay ahaayeen. Wa ina shan qolo oo caraba oo reer Qureysheeda ayay ahaayeen. Wa inamaa kaana xilfu lmutayibiina wuxuu ahaa qabla miilaadi Muxamedin sala allahu alay slam, Nabi Maxamed intaan la dhalin horteed, bacda wafaati jaddihi Qusay, awowgiisii Qusay ahaa markuu dhintay gadaasheed ayuu xilfu lmutayibiina u bilowday. Wa min dalika, kaa waxaa ka mid a maa rawaahu lbukhaariyi raximah llahu tacala fi saxiixi can Caisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana yowmu Bucaas, maalintii Bucaas waxay.